Si rasmi ah maanta xilkiisa ula wareegay Maxamed Cabdi oo noqday gudoomiyaha degmada Xamar Jajab oo ka mid ah 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Waxaa uu magacaabay duqa caasimadda Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir. Degmadaas waxaa hore gudoomiye uga ahaa Guhaad Sheekh Xasan, balse hadda noqday gudoomiyaha degmada Dharkeenley, iyadoona halkaasi ay ku sugnaayeen shacabka qaybahooda kala gedisan ee ku nool degmada Xamar Jajab. Waxaana qayb ka ahaa duqa Muqdisho iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, senataro ka tirsan mudanayaasha golaha aqalka sare iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa hadal ka qaatay gudoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab, isagoona ka dalbaday shacabka degmada in ay la shaqeeyaan si degmada waxqabadkeeda hore loogu sii ambaqaado.
Waxaan rajaynayaa inaan ka soo baxo kaalinteyda oo aan ka muuqdo gobolka Banaadir. Waan ogahay degmada Xamar Jajab inay tahay degmo weyn oo baaxaddeedu weyn tahay, dad ka tira badan inay gobolka jirto malaan degmooyinka kale oo marka waxaan rajaynaya inaan si fiican ula shaqeeyo oo ay noqoto degmadan meesha ay joogto inaan kor uga sii qaado, insha Allahu tacaala.
Maxamed Cabdulaahi Tuulax waa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Dadkii ku sugnaa halkaas iyo shacabka ku dhaqan degmada ayuu ka dalbaday in si wanaagsan ay gudoomiyahan cusub ula shaqeeyaan.
Hadday noqoto jidad cusub oo degmada ku soo kordhay, hadday noqoto xaruntii degmada, hadday noqoto goobo kale oo caafimaad, kulli wax muddadaas sanadka ah lagu qabtay ahayd. Guddoomiyaha cusub marka waxaan ka rajaynaynaa inuu degmada hadda halka ay joogto uu hore ugu sii wado, ama ha noqoto amniga, ama ha noqoto caafimaadka, ama ha noqoto waxbarashada iyo nadaafadda intaba. Marka aad iyo aadaan aad iyo aadaan aad iyo aadaan ugu hambalyeynaya, waxaan Ilaahay uga baryaa inuu u fududeeyo. Waana mahadsantihi, wasalaam.
Senator Nadiir oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare ayaa isna dhankiisa halkaas ka hadlay.
Runtii Xamar Jajab xadaarad ahaan waa meelaha ugu da'weyn magaalada Muqdisho.
Cumar Maxamuud Maxamed Filish, duqa caasimadda Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uu sheegay in ay shacabka looga baahan yahay wada shaqeyn dhab ah, islamarkaana gudoomiyahan cusub uu dhankiisa la jaanqaado shacabka halkan ku nool.
Runtii loo siiyey gobolka Banaadir uu u siiyey hay-ad samafal inay meeshaas dadkeena ay ku daryeesho. Sidaa darteed degmada Xamar Jajab iyo maamulkeeda isku duuban ayaa suurageliyey waxyaabahaas horumarka ah ama dib u dhiska ah inay helaan muddadii lasoo joogay.
Faadumo Cabduqaadir, raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.